Dabcan su-aashaas waa su-aal ka macnaha aan hadda bulshada Soomaaliyeed looga warramayn xaaladda dalka. Waa runtii waa yani walwal fara badan ayaa kusoo kordhay. Awalba iyadoo ay jirtay amni xumo lala daala dhaclaya, ayaa walwal ku aadan weliba yaa ka mas-uula amniga iyo isku halleyn fara badan iyo weliba qaabka hadda cidda dembiyada geysanaysa in laga shakiyo cidda ay tahay oo aan hore u jiri jirin oo lagu ogaa hal qolo in ay maaragtay ay Soomaaliya dowladnimadeeda la diriirsan tahay ama kooxaha argixisada haddii la isku yiraahdo Daacish iyo Shabaabba. Laakiin hadda la iska shakiyey in ay maaragtay dadkii halka dhinac soo wada jiray inay maanta ka wada istuhunsan yihiin. Waxaana keenaya waxay tahay iyadoonan wixii loo yaqaanay command and controlka ama ciidamada cidda ay hoos tagayaan aysan hadda kala caddayn.
Waa kugu soo laaban doonaa Xuseen. Cabdiraxmaan, isla su-aashaasi sidee kula muuqataa ama kula muuqdaa guud ahaan amniga dalka?
Xaaladda hadda dalka ka jirta ee amniga runtii waa xaalad oo aad looga murgo, walwal badan iyo shakina abuureysa, sida uu sheegay saaxiibkay. Waxaana keenaysaa marxaladda lagu jira ee kala guurka ama oo doorashadii ay dib u daahday. Waxaa keenaysa in hadda ka hor AMISOM oo joogtay in howlgaladeedii uu runtii habaxsanaanayo uu ku dhacay, wax iska ma garanaysaa joogsaday, iyo sanadkii xataa lasoo dhaafay iyo kii kasoo horreeyay laftooda oo xataa saaxiibada Soomaaliya ay leedahay sida Maraykan oo kale ay mar ciidankoodii ay kala baxeen Soomaaliya kadib markay soo celiyeen. Arrimaha qalaasaha siyaasadda marka la fiiriyo iyo meeshay gaadhay, iyadana ay tahay meel runtii xaaladdu ay aad u murugsan tahay, iyo weliba arrimaha markaan ka hadlayno dhaqaalaha iyo ganacsiga oo runtii aan maalimo dhaweyto aan ka maqlaynay miidiyaha wixii ka socday oo ay saameyn ku yeesheen, ama ha noqoto Daacish ama ha noqoto Al-Shabaab, iyo arrimaha bulshada xataa lafteeda oo bulshadii oo runtii yani amni waxaa lagu qiyaasaa in ay bulshadu ay degan tahay oo nabad ay hesho, kalsoonina ay jirto xukuumaddii iyo bulshadii. Marka runtii dhaawac weyn baa jira oo keenaya in la isweydiiyo maanta xaggee buu amnigeenu taagan yahay, halkan aan maanta aan joogno ay tahay xaaladda oo kala guur ahaa oo runtii capacitygii leadershipka dalkana aad mooddo inuu aad u daciifay, hadday noqoto heer federaal iyo hadday noqoto heer maamul goboleed.
Waay Xuseen, dabcan waxaan la soconnaa in toddobaadkii tegey weeraro waaweyn ay dhaceen. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde lagu qaaday weerar oo Al-Shabaab ay sheegteen, Beledweynena tobannaan qof weerar ay ku geeriyoodeen oo qaraxyo ahaa ay ka dhaceen. Maxaan ku micnayn karnaa weeraradii toddobaadkii lasoo dhaafay ee dhacay?
Dabcan dee Shabaab weeraro way soo qaadi jireen, weliba dad muhiimana waa laga layn jireen, xarumo muhiimana waa geli jireen. Laakiin dhacdadan aad moodo 24 sac gudahood labadan dhacdo oo dhacay way ka yara duwanaayeen. Oo waa kow, waxay uga duwanayd waataan hore usoo sheegay, iyadoo aan hadda la kala shakisan yahay aktaradii ama dadkii hawsha isla lahaa. Kow, labo, xilliga ay kusoo beegantay, tusaale weerarka airportka, goobta ay kasoo galeen, meeshay bartilmaameedsanayeen oo ahayd meeshii doorashada madaxweynaha ay ka dhici lahayd, yacni in ay intaas oo leeyar ay ciidan hubaysan oo hub wata ay gudaha galaan, waxaasoo dhan shaki runtii aan hore u jiri jirin oo soo ziyaaday waaye. Labo, arrinta Beledweyne sidoo kaleeto, dabcan xildhibaano iyo madax dalka waa la bartilmaameedsan jiray, laakiin arrinta xildhibaanada, Allahu naxariista, Aamina, arrin shaki dhaliyey oo aan yacni sababta loo beegsaday gabar ka mid ahayd dhowr iyo 20 xildhibaan oo meesha ku tartantay, oo la ogyahay gabadha waxay u taagnayd iyo ciddii u doodi jirtay, gabar kaleeto oo iyana maaragtay gacan dowladda ku maqan.
In yacni iyadii ninkii salligayay uu bartilmaameedsado gabadhii u doodi jirtay gabadha. Arrintaas waxay muujinaysaa tuhun weyn oo u baahan in runtii aniga saan soo jeedin lahaa ama ku fiicnaan lahayd baaritaano ka madax bannaan dadka la tuhunsan yahay oo qaarkood ay dowladda hadda ka mid yihiin. Hadday noqon lahayd in ajnabi loo kaashado iyo haddii dad madax bannaan oo Soomaali ah oo baarayaal ah oo sharciga iyo baarista yaqaana in maaragtay lala kaashado. Marka labadan runtii dhacdo oo dhacday waa laba dhacdo oo maaragtay mugdi badan ku zaa'idisay. Dabcan dhimashaduna waa badnayd, Allah u naxariista ku dhimatay. Halkanna waxaa la sheegay ilaa hadda shan ajnabi ah oo AMISOM u badan inay ku dhinteen. Marka waa iyo dabcan meeshay ka dhacday oo ah airport caalami ah oo indhaha dalka u ah, maaragtay, oon lamid ahayn dhacdooyinka dalka markay ka dhacaan sidai caalamka usoo fiirinayaan Soomaaliya.
Marka nuxurka hadalkaaga, Xuseen, waxaad leedahay weeraro siyaasadaysan ay ahaayeen aad leedahay labada weerarba.
Dabcan anigu hadda uma yeerayo siyaasadaysan, laakiin tuhun badan Ayaa ku jira xisaabta marka oo isku kaa qaban weyso.
ayaa jira leedahay.
Dabcan waa inaad tuhun ka bilowdo.
Waay.
Dembi walba oo dhacana waxaa la fiiriyaa waxa loo yaqaano motivationka iyay dan ugu jirtay. Tusaale, marka xildhibaanadaas oo runtii yani ahayd qof doodaa ah oo arrin case murugsan oo aada ogeyd waxa ka dhex dhacay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u doodi jirtay inay arrintaas maaragtay dhimashadeedu inaanan aysan iska noqon dhimasho caadi ah.
Waay. Waay. Cabdiraxmaan, isla su'aashaasi, toddobaadkii tegay weeraradii dhacay ee garoonka Muqdisho iyo kuwii Beledweyne, maxaad ku micnayn kartaa adiga dhinaca?
Waxaan ku macnayn karaa in habacsanaan weyn inay ku timid systemka nabadgelyada dalka ka jirta, waxaana sabab u ahayd in runtii la fulin waayey heshiiskii 2018-kii bishii Juun lagu heshiiyey ahaa in dalka securitygiisa laga wada shaqeeyo, ciidan midaysan la dhiso, howlgala la sameeyo. Hortaa way fuli weyday. Waxaa kaloo kasoo horeysay qaraxii. Markaan dib aan kugu celinaya saan waxaan u fahno, Oktoobar 14-keedii wixii laga soo bilowdo waxaa la akhrinayaa in lagana falcelin waayey in waxaa weeyaan xataa xukuumaddu ama dalka dowladda ka jirta in ay gabtay in ay falcelin samayso, in ay weeraro qaado, in ay systemkii amniga ay beddesho, in yani ururada ay dagaal kula jirto sida Al-Shabaab iyo Daacish oo kale, Al-Shabaab baa xoog badan, in ay ma garanaysaa falal la taaban karo oo ay meelaha joogaan inayna meeshii aynan la falgelin. Marka in ay marka ay noqotay inay xafiisyadii la joogo ama dhufisyadii lagu jiro, xataa AMISOM inay ku jirto. Marka qoladaa marka in ay ayagu dooranayaan cidda ay dilahayaan, meesha ay ka fulinayaan, accesska ay yeesheen inuu sii farabatay, dhaqaalahoodii inuu farabatay, xataa sida la sheegayo ilaa 150 milyan ka badan laga yaaba inay sanadkii qaadayaan. Marka waxaa meesha, siduu uu saaxiibkay sheegay, controlkii baa meesha ka dhumay, lanna dalka amnigiisa waxaa mas'uul ka ahaa dowladda federaalka, madaxweynaha ka ahaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo xataa maamul goboleedka. Marka haddiiba wax lagu heshiin waayey oo wixii uu yahay amnigii fragileka uu ka sii daray, haddii lagu mashquulay awooddii ay dowladdu lahayd ay ku mashquulisay inay siyaasiyiin bacsato oo ay siyaasiyiin beegsato, meesha marka waxaa ka soo baxaya firaaq, waxaa ka soo baxaya fursado waaweyn baa ka soo baxaya oo istiraatiiji ah oo ay qoladan marka ay ku fulinayaan wax alla waxay doonaan. Arrintan waxay ku timid dayac, dayac baa jira. Iyadoo uu dayacii jirana waxaa suurtagalaha tuunkan uu sheegayo saaxiibkii wax jira weeye, welibana waa wax aad uga faalloon karo oo muhiim ah in baaritaan lagu sameeyo. Maxaa yeele qofkii dhaqaala haysta, qofkii waxaa weeyaan meeshu doona geli kara, adeegsan kara intaasoo wasaa'il oo kala duwan, xataa qof isqarxinaya inta isku soo xiro suun qofka isku duubaya, intaasoo qaab baa la adeegsanaya. Ilaa iyo haddana xukuumaddu maynan keenin qaabo casri oo cusub oo looga hortago qaraxyadan, markii laga reebo kaamerooyinkan lagu xidhay wadooyinka, oo kaamerooyinku ma qarax bay sheegayaan? Ma sheegayaan. Waxay kuu sheegay oo keliya ahaa haddii ay wadooyinku xidhmaan oo kale, ay baabuurta ay jiq isku noqoto oo kaliya ayaa laga yaabaa inay sheegaan. Marka ilaa iyo hadda Sophistication ama ma garanaysaa, qaab casri ah oo looga hortago in waxaan socda ilaa hadda lama qaadanin.
Waay.
Waana markii runtii waxaa la dhihi karaa waxaan ku jirnaa xaalad aad u adag oo u baahan in laga gudbo oo laga tashado oo sidan hurudka hurdada lagu jira in laga kaca ayaa loo baahan yahay.
Waay. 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 Xuseen, haddaan adiga dhinacda u soo laabto, maxaa soo kordhiyey weeraradan? Ma awooddii Al-Shabaab ayaa xoogeysatay? Maxay taa sababtaa is leedahay dhacdooyinkan hadda soo kordhisay?
Dabcan Shabaab mar walba waa awood aan ishayno, maaragtay, weeraradoodana waxay mar walba ka turjumaan annaga ducfigeenna, dowladdeenna marka ay daciiftaba weeraradaas soo bataa. Marka taas in horta si loo fahmo, waa cadow mar walba raba inuu nasoo weeraro. Munaasabada ma la beegsadaan? Haa, dabcan electionku waa u yahay munaasabadaha ay la sugtaan, waa marka dee dadku uga xanuun badan tahay ama xasuusaha taariikha ay rabaan inay ay recordka laga reebo inay qoraan, maaragtay, ay ku dhigtaan. Laakiin waxaa ducfigaas haddii la dul istaago ayay waxay ku noqonaysaa arrinta ah dabcan inaanan 5 sano oo wax dagaalahoo quman ama dhul ay haysteen oo laga bixiyey aysan jirin, maaragtay, space badan ay haysteen oo dabcan xataa ay dhulal ay ballaarsadeen, sida oo recordka ku cad 5ta sano dhul aysan hore u joogin ayay hadda joogaan, wax lagala wareegayna ma jiraan. Taas waa mid. Labo, maaragtay, dowladnimadoodii iyo oo ahayd inay sidii rabaan inay ugu dowladeeyaan bulshada Soomaalida ah, ugu horeyso maxkamadahooda iyo canshuuraha ama baadda ay qaadaan oo aad u xoogeysatay oo boqol jibaarantay, iyo dabcan ciidamadoodii iyo hubka ay haysteen oo maaragtay sii ballaartay. Marka waxaa u dheer innaga markii aan yani iska soo horjeesanay oo dowladdeennii ay ciidamada maamulkeedii ku heshiin weysay oo dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ah gudaheedii iyo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, sida ku cad oo bulshada hadday wada og tahay, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisu oo ahayd inay maaragtay ciidamada madax u ahaadaan, taas maaragtay hadda kama shaqayso. Ciidamadii waxaa moodaa inay si gaara madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay uga amar qaataan. Taasaa marka waxay keenaysaa inaanan cidna maaragtay meel lagu halleeyo amniga uusan jirin. Waxaa sii dheer, maadaama ay mandateku madaxweynaha uu dhammaaday ama dowladdeenii aan mandate-ka siin 4 5 sano ka hor ay sanad ka hor dhammaatay, dadkii ka soo horjeeday oo mucaaradka ahaa oo inay ku bad qabaan hoosta dowladda ay ahayd oo cabsi badan uga timid dowladda xaggeeda ayaa iyaguna aad isu hubeeyey oo maaragtay si ay uga nabad galaan Shabaab iyo dowladdii.
Waay.
Meeshaas marka waxaa ka dhalanaysa in aan la kala garan waayo hubka tirada badan oo magaalada jooga iyo cidda ay maaragtay ay sii ballaarato. Marka waxaan joognaa meel aan ku tilmaami karo diyaarad oo bilaa pilot ah ayaan saarannahay, ama la dhihi karo waa auto pilot, oo Ilaahay inuu maaragtay uun nasama dejiyo oo duulimaadkan khatarta aan ku jirno nasama dejiyo ugunaan maraynaa.
Cabdiraxmaan, waxaan ognahay in saraakiishii ciidamada qaarkood ay ku biireen baarlamaanka dalka, qaarna ay ka shaqeeyaan, markaad si u eegto ay qayb ka yihiin ololaha siyaasadeed ee dalka ee doorashada ku lugta leh. Arrintaa qudheeda caqabadaha jira iyo culeysyada dhinaca amniga qayb ma ka taad is leedahay?
Arrintaas waa arrin la xidhiidha doorashada, waana mid keenaysa in qof kasta oo doonaya in uu ku sii jiro siyaasadda ama uu dowladda qayb ka sii ahaado xukuumadda uu macnaha kaga faa'iideysanayo, maadaama laga yaabo isbeddelku wuu imanayaa mar kastaba. Marka hadduu isbeddel u yimaado in aynan qayb ka noqonin xukuumadda, ama laga yaabo qofka in loo qabsado malafaad iyo dhaawac iyo dhibaato uu u geystay shacabka, in markaas maxkamadda loo soo taago, waa qodob kale. Laakiin mar kasta doorashada markii la qiimeeyo, runtii ani doorashada kuma tilmaamayo, waa iska magacaabide. Waxaa weeyaan dad waxaa soo galay runtii khibradooda xagga siyaasadda ee aad u hooseyso, Xataa xagga ciidanka haba ahaadaan, ciidanka inay ka soo shaqeeyeen qeybaha kala duwan, laakiin ma ahayn in ay galaan siyaasadda. Waxay ahayd in dad oo experience, khibrad u leh oo waayo aragnimo u leh oo aqoon u leh in, ma garanaysaa, ay soo galaan bay. Laakiin doorashada waxay tahayba sida bannaan ba iska magacaabid, waana arrin la xidhiidha mar kasta leadershipka. Hadda nimanka hadda xukuma dalka waqtigu ka dhamaaday, madaxweynaha hadda waqtigu ka dhamaaday, ayaa laga yaabaa inay badankood saaxiibada yihiin. Marka waa arrin la xidhiidha arqaamta, yani imisaan ku soo bixi karaa, imisaan taageersan, wax ku soo bixi kara wey. Laakiin arrintaas ma aha mid keenaysa in ay qaraxyadii ay sii farabateen, laanna way ka duwan tahay qaraxyadan.
Waay.
Waxaa weeyaan haddii weerar lagu yahay waa inaa weerar tahay.
Marka shaqa iskuma laha leedahay inay waay
Shaqa iskuma leh haddii weerar ma joojinayso laanna, laakiin waxay keenaysaa shaqadii ay lahaayeen qaarkood bay ka mashquulinaysaa.
waay
Waxaa laga yaabaa xildhibaanimo marka aad gasho, waxaad gashay khaanad kale, laakiin khaanadii kale ku jirta waad banaysay ama calaqal waa ka daahaysaa.
waay Marka caqabaday keenaysa isla su'aashaasi, Xuseen, in taliyaashii ay siyaasaddii ololihii doorashada ka shaqaynayaan, qaarkoodna ay baarlamaankii galeen, qayb ma ka tahay habacsanaanta jirta?
Dabcan way ka tahay, laakiin waxaan rabay inaan bal marka koowaad ma geli karaan su'aashaas inaan ka jawaabo.
Haye.
Iyaga oo shaqada ku jira oo saraakiil ah oo aanan iska casilin si clear ah, aanan ciidamada uga dhex bixin, ama kuwa xataa civil servantska ah ayagoonan si clear uga dhex bixin shaqaalaha dowladnimada oo meel cad oo la hubin karo inay ka baxeen oo mushaharooyinka ay qaataan ay u dambeysay xilli la isla ogyahay. Horta maaragtay siyaasadda xataa inay tartamaan sharcigu ma ogola, inay noqdaanba iska dhaafa. Haddase waxaa hawshan hawl oo runtii aad moodo in dalkan dadkii dee lagu ammaanaystay inay ugu talagaleen inay fowdeeyaan ayaa moodaa, oo dad maaragtay weli ciidamadii ka tirsan, civil servants ka tirsan, inay oo mushaarooyinkood u soo dhacaan weliba inay hadda xildhibaano soo qaateen, had sida aan kula hadlaayaba ay xildhibaano yihiin, weliba aysan dhaaran, laakiin xildhibaannimadii ay soo qaateen, laakiin tartankaaba loo diidayaa oo sharcigu u diidayaa in iyagoo weli ka tirsan meeshaas.
Waay waay waa sharci jebinaa leedahay qaybtaas.
Marka dowladnimada iyo nabadgelyadu wax isla socda waaye.
Waay.
Haddii dadkii mas'uuliyadda loo dhiibtay dalka ay fowdada ay iyagu qayb ka yihiin, dabcan qof walba wuxuu leeyahay fowdada adiga maxaa kuu diiday?
Waay.
Meeshaas waay marka meesha oo yani dalkan in Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan.
Ay ka imaanayso. Waay. Xuseen, waxaa tiri shaki ayaa jira. Waxa xaaladda amnigu dalku ay sidii hore kaga duwanta waxay tahay shaki ayaa jira. Ma waxaad leedahay waxaa dabcan isku milmay Al-Shabaab iyo dowladdii oo isla socda, sida warkaagu aan dabcan u qiyaasay inuu dhigmayo, mise aragti kale oo taa ka duwanaad ka hadlaysaa?
Horta inaan la fahmaan la rabaa, Shabaab dowladda kumilankeeda dhowr si ugu milmi kartaa. Si oo iyadoo la og yahay na waa ugu milmi kartaayo dee heshiisyo hoose iyo dad ay heshiisyo isla og yihiin na waa ugu milmi karaan. Si iyaga xirfadooda iyo tabtooda ay ugu milmaan si ay cadowgooda u wiiqaanna waa ugu milmi karaan. Marka tii caadi tan dambe waa mid la isla ogaa mar walba cadowgaaga inuu siyaabo kugu xero taraaraxo oo uu sirtaada helo oo uu maaragtay halbowlayaashaada fadhiisto, dee waa shaqadiisa, inay u suura gashana waa suuragal. Hadda waxyaabaha de shakiga keenaya waxay tahay kayska Ikraan oo ay yacni lagu eedeeyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dadkii madaxda ka ahaa markaas, oo Fahad iyo maaragtay Yaasiin Farey iyo ninkii kulana ahaa ay ka mid ahaayeen, ayaa waxay soo yabyabeen arrin maaragtay facshar ku ah baaritaanka ay Soomaali samayso inaanan mar dambe la aaminin xataa, oo ahayd inay yidhaahdaan waxaa dilay Shabaab, oo qaabkii loo sameynayay iyo ciddii samaysay iyo aan ka warhaya aniga, cid walbana ka warhayso, dad badanna ka warhayaan, cid walbana dad badan ay ka warhayaan.
Waay.
Arrintaas marka in yacni ay Shabaab iska micnaha yacni fogeeyaan waxay yacni ahayd waxyaabo ay islahaayeen oo waxaa micnaha tuunka keenaysa amay Shabaab idinka aqbalaan markaan waxyaabay hore isla ogaan jireen markaan Shabaab marka waa ku Waxay yidhahdeen, "No, ma idinka yeelayno tan, maaragtay, waa idinku keligiin."
Waay.
Otherwise ma ku dhiiran kari lahayn haddii aysan jiri lahayn waxyaabo horeeto oo hoos loo wada qabsan jiray. Waxaa kaloo keenaysa arrinta hadda maaragtay tuunka keenaysa oo Aamina oon ka sheekeeyey, xildhibaanadii Allah u naxariista, iyadana
Aha.
qaabka loo dilay oo tuhun keenaysa in ayada keligeed la targetgareeyey, iyo markii la dilay falcelinta ka timid yacni Farmaajo iyo tiimkiisa, sida ay u dhibsadeen tacsiyada gabadha iyo in dembigaas in la baaro qaabkay u dhibsadeen oo ilaa hadda ay weli faraha kula jiraan.
Waay.
Marka yacni anigu haddaa markaa su'aashay weydiisay ma siyaasadaysan tahay, de su'aashaas kama jawaabi kara aniga, laakiin waxaan as a qof analyst ah waxaan soo maaragtay waxyaabaha tuunka dhaliya ayaan sharxi karaa, laakiin anigu cidna dembi kuma magacaabi karo.
Waay. Waay, Cabdiraxmaan, dadka qaar tuhun ay muujinayaan ama waxay leeyihiin weerarkii Beledweyne mid siyaasadaysan ayuu ahaa. Marka adiga ma kuu muuqata aragtida nooca?
Saaxiibo, waxaan dib kugu celinayaa markii shaqadii ugu muhiimsan ee lafdhabarta tiirka u ahayd dowladda laga mashquulo oo madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaaday intuu ka mashquulo uu beegsado meelo kale, tarkiiskii iyo concentrationkiina uu ka halaabo, sanadkii ugu horreysay laga soo bilaabay ilaa haddana uu focus ku yahay mucaaradka iyo murashaxiinta iyo axsaabta siyaasadeed iyo dadka dalka la xukumaya uu ku yahay, ma garanaysaa?
Ah? Waay.
Number one, waxaan dhahaynaa horta kow, asagaa shaqo u abuuray qoladan Al-Shabaab, shaqaa loo abuuray kow.
Waay. Waay.
Laba, shaqaha loo abuuree awood ka soo horjeeda oo caabisa oo duufaan yani sida ayagu u weerarayaan ka hor timaadana meesha lama keenin.
Meeshii ma jirtaa leeda. Waay.
Saddex, wasaa'il ama tools casri aha oo ayaga lagu kala furfuri karo oo ayaga lagu ogaan karo qaabka u dhisan yihiin, hadday noqoto Muqdisho iyo hadday banaankana, lama samaynin.
Waay.
Weeraro banaanka oo ahaa oo in dhul laga qabsado oo in maamulkoodii la kala darana lama samaynin.
Oo badanna ma jiraan leeda. Waay.
Kadib markaas adigi marka waxaad noqonaysaa xukuumaddii iyo dowladdii, marka waxaa ku socda waxa dhiigbax, waxaa ku socda dib u noqosho, dib u gurasho, waxaa ku socda burbur.
Waay.
Dhinaca kale markaan fiirino, qolada ka soo horjeedana maxaa ku socda?
Aha.
Kobac, fursaa ku heda.
Waay.
Taa markii la fiiriyo marka in la iska dhex adeegto, in la isdhex galo, marka taasay meesha imanaysaa marka.
Aha. Waay.
Marka waxa weeyaan waa automatical shaqo loo abuuray weeye.
Aha.
Waana arrintaa tuhunkaas wuu jiri karaa, wuxuuna tuhunka u jiri karaa shanta arrin aan sheegay oo muhiim ah oo in la rabo qofka markuu waxa aan las garanayo inuu u fahmo.
Waay. Waay. Waay.
Lagama shaqaynin in dowladda la xoojiyo, lagama shaqaynin in dhaqaalaha la xoojiyo, lagama shaqaynin shacbiga in shaqo loo abuuro, kalsooni in la abuuro shacabka. Waxaana taa tusaale kugu ah oo keli ahba maalintii 14-kii Oktoobar wixii dhacay iyo tii maalintii dhowta dhacday iyo intii u dhexaysa wixii dhacay waxay ahayd mid kicinaysa dadka leadershipka oo uu u horseedo shacabka in isbeddel la keeno oo midnimo la keeno oo xasillooni la keeno.
Waay. Waay. Aha. Waay, Cabdiraxmaan. Waay. Waay.
Xasillooni la'aantan baa sabab u ahaa in waxaan oo dhan la isku dhex yaaco oo ay kooxahana ka dhex adeegtaan xukuumadda, xukuumadduna ay fadhiid noqoto oo xataa ay arki weydo waxa ku soo socda adiga.
Waay. Aha. Waay. Ugu dambayntii, Xuseen, xalka muxuu noqon karaa isleed? Waad ogtoo waddanku doorasho uu diyaar garoobayaa, weliba qaybihii ugu muhiimsanaa, xaaladdan amnina waad u jeedaa. Xalka maxaad u aragtaa? Maxaad soo jeedinaysaa adiga?
Halkan horey aan dhowr jeer u soo jeediyey, nasiib darro ra'iisul wasaaraha dalka tabar darro inay ka tahay iyo in uu maaragtay mas'uuliyad darro ka tahay waa garan la'ahay. Ciidan maaragtay la isku halleeyo, yani amniga ku sii xumaanaya. Doorashadan haddana hadda markay soo xoogeysato oo baarlamaankii guddoonkiisii iyo madaxweynihii la dooranayana, magaaladan hadda hadday sida sii ahaato uma malaynayo in macnaha doorasho degan amaba ay doorasho ka dhici karto sax ah. Marka aniga waxay ila tahay in ra'iisul wasaaruhu si dhammaystiran uu ciidamada hoggaankooda ula wareego, isaga iyo golihiisa wasiirada ay bedelaan dadka asaga aanan ka amar qaadanin, kadibna labada bilood oo noo dhiman oo doorashada nooga dhiman in cid lagala xisaabtamo oo hadday wax naga hallaabaan cidda aan kala xisaabtami lahayn In maaragtay aan sii ogaano kumeel gaar ba Allah ka dhiga, dad kumeel gaaraba hala magacaabo haddii la rabee, in dad isaga ka amar qaata oo wixii hallaaba hadhowti loo tiriyo isaga ayaan soo jeedin.
Way in la helaa Waay, Cabdiraxmaan, ugu dambeyn aadna xalka maxaad u aragtaa?
Aniga xalka waxaa ii muuqata, xalka wuxuu ku jiraa doorasho la dejiyo. Taana waxyaabaha la xidhiidha xagga security iyo amnigana, aniga waxaan qabaa in la yareeyo, aad loo yareeyo khilaafka iyo muranka ka dhex taagan madaxda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda waqtigu ka dhamaaday.
Way
In ma garanaysaa, ma arka hadda in isbedelo ballaaran oo weyn oo lagu sameeyo waxa ma keenayso, ma soo kordhinayso, laakiin waa inuu ra'iisul wasaaruhu uu yeesho awood oo uu ku maamulo xagga security-ga oo uu kula xisaabtamo, waa inay ay jirto.
la sameeyo uma aragti.
Midda kale, AMISOM lafteeda waa in ay sameyso inta hadda doorashada, waa in ay falcelin sameyso oo ma garanaysaa waa muhiim, iyo weliba arrimaha la xiriira maamul goboleedka iyo marka la fiiriyo iyo dowladda federaalka laftooda in bal dib loo soo, gaar ahaan golaha loogu talagalay inuu maamulka doorashada inuu maamulo laftooda, inay ku soo daraan arrimaha security-ga oo runtii la iftiimiyo, waa arrin muhiim ah weeye.
Way In xiriirkooda la wanaajiyo. Way
Mar kastana la yareeyo inta waqtiga lagu jiro khilaafaadka xagga la xiriira ciidanka. Waxaad moodaa in la abuurayo jawi ahaa in doorashada qalalaase la geliyo, xaaladdu ay sii xumaato, arrintaana laga waantoomo.
Way
Mar kastana Ra'iisul Wasaare Roble uu noqdo qof oo hogaamiya doorashada iyo waxyaabaha la xiriira oo dhan la dedejiyana doorashada.
way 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 aad baad u mahadsantihiin labadiinaba, Xuseen Macalin, madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal, iyo Cabdiraxmaan Sahal oo arrimaha amniga iyo siyaasadda falanqeeya. Labadiinaba waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina barnaamijka dabagalka wararka iyana inagala qayb galayeen.